Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqonaya dowladda federaalk ee Soomaaliya oo soo iibsatay diyaarado dagaal oo casri ah. Xogta arrinkan ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Dalal badan oo shisheeyey oo caalamka ayaa arrintan ka naxay. Reer Muqdisho maanta waxa ay la joogaan farax aad u weyn. Maxaa laga ogyahay kulanka Soomaaliya iyo Itoobiya uga furmay dalka Turkiga? Arrintan ayaan xog xasaasiya kuugu soo gudbinaya. Dabaaldeg aan caadi ahayn oo nooc cusub ah ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaa dhici doono haddii dowladda federaalk ee Soomaaliya Itoobiya dekad u oggolaato wadahadallada Turkiga? Xog arrinkan la xiriirto iyo falanqayn ayaan idiin baahi doonaa haddii Eebba uu raalli ka noqdo. Balse daawade, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada inagu xiran. Laygtu waa inoo muhiim ee ha hilmaamin. Dowladda federaalka ah ayaa markii ugu horreysay maanta diyaarado dagaal oo ay leedahay ku soo bandhigtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kuwaas oo lagu arkay iyaga oo socda hawada sare ee degmooyinka gobolka Banaadir. Diyaaradahan ayaa ka qayb qaadanayo dabaaldegga xuska maalinta 1da Luulyo oo ah markii ay xornimada qaateen gobollada koonfureed iyo midowga labadii gobol ee waqooyi iyo koonfur ee Jamhuuriyadda Soomaaliya oo maanta ku beegan. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Yiri Yabo oo warbaahinta kula hadlay fagaaraha uu ka socdo bandhigga ayaa sheegay in diyaaradaha ay soo iibsatay Soomaaliya ay tahay guul weyn oo u soo hoyatay dowladda dhexe. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in ay tani tahay fariin cad oo ay dirayso Soomaaliya, maadaama ay samaynayso soo kabasho aad u weyn oo dhanka milatariga. Markii ugu horreysay diyaarado dagaal oo dalka leeyahay ayaa maanta lagu soo bandhigayaa Taalada Daljirka. Fariin cad ayayna dirayaan, rumaysta ama ha rumaysanina, ayuu yidhi guddoomiye Yabo. Waxaa kaloo intaa ku sii daray, 1dii Luuliya ee lasoo dhaafay ma jirin wax maanta lasoo bandhigayo. Dabcan tan soo socota way kasii fiicnaan doontaa. Yabo oo hadalkiisii wata ayaa xusay in ay xoogaysanayso awoodda dowladda Soomaaliyeed, sidoo kalena la dhisay ciidamo Soomaaliyeed oo taya leh. Bandhigga diyaaradahan waxa ayna tusaysaa awoodda dowladnimada, sidoo kalena kor u kacday ciidamadii qalabka oo si aada loo dhisay. Bandhigga socda waxaa sidoo kale ka qayb ah gaadiid dagaal oo ay ku jiraan kuwo gaashaaman iyo ciidamada oo sameynaya dhoolatus aada u ballaaran. Waa bandhiggii ugu horreeyey oo noociisa ah oo kale ah oo Muqdisho lagu qabto tan iyo burburkii dowladdii dhexe kadibna. Waxa ay arrintan muujinaysaa sida dad badan ay qabaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wakhti badan ku bixiyey dhismaha iyo kobaca ciidamada qaranka, taas oo si aad ah iminka loo hadal hayo. Geesta kale daawade, Soomaaliya ayaa dirtay wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi oo maanta u safray Turkiga, waxaana la sheegay in Addis Ababa ay iyaduna Turkiga u dirayso wasiirkeeda arrimaha dibadda. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ayaa lagu sheegay dowladda ay ka go'an tahay mabaadi'deeda ilaalinta madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Turkiga ayaa Soomaaliya u sheegay inuu diyaar u yahay in uu xalliyo khilaafka Muqdisho iyo Addis Ababa, waxaana dhowaan madaxweynaha Soomaaliya uu Ankara kula kulmayaan wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Hakan Fidan. Haddaba maxaa laga ogyahay kulanka? Kulanka oo ah mid hal maalin soconaya ayaa waxaa labada dhinac ay ku kala matalayaan wasiiradooda arrimaha dibadda. Waxa ayna fahamsannahay in Itoobiya ay codsatay kulanka, waxaana fududeynaya dowladda Turkiga oo labada dhinac isku keenaysa, ayuu yidhi Maxamed Mukhtaar oo ka faalloodo arrimaha Geeska Afrika, horeyna usoo noqday wasiirka batroolka. Mowqifka Soomaaliya ayaa sidoo kale qoraal ahaan ay ku gudbisay marar badan, wayna sheegeen in arrintan qarannimada aysan marnaba gorgortanka gelaynin iyo midnimada dhulka Soomaalida, balse wixii kale oo wada hadal ah oo wada ganacsi ah ama wada shaqayn ah ay diyaar u tahay. Marka la eego Turkiga isaga laftirkiisa waa dal ay ku nool yihiin dad Kurdiyiin ah oo doonaya inay go'aan. Marka dowladda Turkiga mabaadidan ma aaminsana in dal qayb ka mid ah la gooyo, sababtoo ah iyaga laftooda maanta ma jecla inay Kurdiga ka go'aan. Marka dhankaasi marka ay timaado, dowladda Turkiga waxay la mowqif tahay dowladda Soomaaliya. Wuxuu sidoo kale sheegay In hadda Turkigu uu doonayo in diiradda shirkan lagu saaro sidii looga laaban lahaa heshiiskiis afgaradka ahaa ee Itoobiya la gashay Soomaaliya, sidii xiriirkooda looga dhigi lahaa mid shaqeeya. Itoobiyaanka waxa ay la imaan doonaan oo miiska ay saari doonaan lama oga, sababto Abiy Axmed waxaa lagu bartay inuu yahay qof aan qiyaasi karin waxa uu rabo iyo waxa uu samaynayo, balse beritolo marka ay imaadaan waxa ay miiska soo saaraan iyo waxa ay la yimaadaan ayaan arki doonaa haddii Alla yidhaahdo, ayuu yidhi Maxamed Mukhtaar. Haddaba maxaa ka soo bixi kara kulanka? Haddii Itoobiya ay miiska soo saaraan inay arrintan ka laabanayaan, markaas waa suuragal wax kasta oo wadahadal ah, ama ha noqoto maalgashi ama Turkiga, Soomaaliya iyo Itoobiyaanka oo ka wada hadlaya dekedaha Soomaaliya sidii looga wada faa'iidaysan lahaa. Ha laga wada hadlo sida loo wada maalgashan lahaa, ha laga wada hadlo. Marka waxyaabo badan ayaa suuragal ah, balse haddii beritole ay miiska soo saaraan arrintaas, gorgortan ma lahan, ma filayo markaas inay jiraan wax laga sii wada hadli karaba. Marka waxay ku xiran tahay waxa ay miiska soo saaraan, ayuu yidhi Mukhtaar. Dowladda Soomaaliya waxay ku sheegtay qoraal kooban ee wasaaradda arrimaha dibadda ay soo dhigtay barta X in ay ka go'an tahay in ay si adag uga taagnaato mabaadi'deeda ay ku ilaalinayso madax bannaanida qaranka iyo dhuleed, arrintanna aysan gorgortan marnaba ka geli doonin, sida ilo xog ogaalah aynu ku helnay. Maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa maanta ka soconaya dabaaldegyo waaweyn oo aan caadin ahayn, kuwaas oo lagu xusayo maalinta 1da Luuliyo oo ah markii ay xornimada qaateen gobolada koonfureed iyo midowda labadii gobol ee waqooyi iyo koonfur ee Jamhuuriyadda. Munaasabad lagu xusayo sanad guuradii 64aad ee maalintan qaran ayaa haatan ka socota magaalada Muqdisho, taas oo si heer sare ah loo soo agaasimay. Sidoo kale waxaa la xiray wadooyinka halbowlaha ah ee caasimadda oo lagu soo daadiyey ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa dowladda, kuwaas oo hakadgeliyey dhaqdhaqaaqa guud. Ciidamada ayaa gaadiidka iyo dadka ka celinaya wadooyinka muhiimka ah si ay u sugaan amniga inta dabaaldegga xuska uu soconayo. Waxaa kaloo ciidamadu sameynayaan bandhig cajiib ah oo lagu muujinayo laguna weyneynayo maalinkan. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qayb galaya munaasabada dhowr ah oo ka dhacaya Muqdisho. Xalay toole ayuu sidan oo kale Muqdisho uga qayb galay, isaga oo yiri: "Hambalyo dadka Soomaalida munaasabadda calansaarka sanad guradii 64aad ee kasoo wareegtay markii ay xoroobeen gobolada koonfureed ee dalka iyo midnimadii labada gobol ee waqooyi iyo koonfur, habeenkii xornimada iyo midnimada 1da Luuliyo 1960kii," ayuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Daawade, halkan aad naga daawanayso waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Laygtu waa inoo muhiim ha hilmaamin muuqaalkan sii sheergaree. Ammaano Allah.